Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyaha ugu sareeya ciidamada Mareykanka oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli safiirka Mareykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in Mareykanku uu si toosa ula macaamilayo xukuumadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ee Mareykanka oo tallaabadii ugu cusleyd qaadaya iyo xukuumadda Somaliland uu si lama filaana u shaacisay in ay heshiisyo wadagalayaan Mareykanka iyo Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo laga helay dhaqdhaqaaqyo militari oo dib uga bilowday qeybo kamid a deegaanada gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya qeybo kamid a jiidaha gobolkaas, xilli khilaafka u dhexeeya ciidamada huwanta uu sii xoogeysanayo. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo la qaadayay maalmihii lasoo dhaafay iyo go-aanadii ugu cuslaa oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn ugu adkeystay go-aankiisa ka dhanka ah dowladda Jabuuti, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in shacabka Somaliland gebi ahaanba ay diideen in mas-uuliyiinta dowladdaasi ay yimaadaan gudaha Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda wax raaligelina xukuumadda Jabuuti aanay bixinin? Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Taliyaha ugu sareeya ciidamada dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaasi oo qorshe uu yahay in uu si weyn u qiimeeyo saldhig military oo Mareykanku ay ka sameysanayaan gudaha Somaliland. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in dowladda Mareykanku ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay ula macaamiileyso si gooniya marka loo eego xukuumadda Somaliland. Safiirka Mareykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada Hargeysa lana kulmay mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda ayaa u sheegay in uu kala shaqeynayo sidii guud ahaanba loo sii labajibaari lahaa taageerada la siinayo xukuumadda Somaliland iyo go-aanada waaweyn ee ay qaadanayaan mas-uuliyiinta sare ee markaasi dowladda Mareykanka. Mareykanku waxa uu sheegay in uu u imaanayo Somaliland sidii uu macaamil ula sameysan lahaa iyo ujeedada kale ee Mareykanka ee ku wajahan in sare loo qaado xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dowladda Mareykanku ay si weyn markaasi ee diyaar ugu tahay inay sii labajibaarto qorshaha weyn ee xukuumadda Somaliland. Taliyaha ugu sareeya ee Mareykanka ayaa lagu wadaa in sidoo kale uu si weyn u booqdo xerooyinka ciidanka, iyadoo dowladda Mareykanku ay Somaliland u ballanqaaday in ay si weyn uga caawineyso tababarada ciidanka, sare u qaadida ciidamada iyo guud ahaanba tallaabooyinada kale ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Safiirka Mareykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya mar uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in Somaliland aan kala shaqeyno arrimaha horumarinta Somaliland dhanka ciidamada iyo guud ahaanba tallaabooyinada kale ee la qaadayo. Waxaan diiradda saari doonaa sidii xukuumadda Somaliland ay u heli lahaayeen ciidamo aada u qalabaysan, iyada oo dhinac weliba aan ka taageeri doono xukuumadda." Safiirka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland indhaha caalamku ay si weyn ugu soo jeesteen kadib markii Somaliland ay ka qeyb gashay shir madaxeedka wadamada caalamka oo ka dhacay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka Mareykanka ayaa xusay in dowladaha caalamku haatan ay tartankii ugu adkaa u galayaan sidii ay usii labajibaari lahaayeen qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay, xilli go-aano waaweyn ay dhinacyadu si lama filaana halkaasi ugu soo bandhigayeen. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay ka qaybgalkii shir madaxeedka wadamada caalamka ee fursadda ay u siisay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta in Somaliland ay ka qayb gasho inuu ahaa fursad weyn oo xukuumaddu ay ku heshay jaanisyo badan, islamarkaana ay soo hoysay go-aano waaweyn oo masiiriya. Wadamada caalamka ayaa bilaabay waqti xaadirkan inay tartan adag usoo galaan xukuumadda, iyadoo wadamada qeybtood ay doonayaan in ay si weyn u yimaadaan gudaha Somaliland, wafuud caalamiyana usoo dirsadaan. Khudbaddii caalamiga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkaasi ayaa noqotay mid caalamku ay si weyn uga falceliyeen, waxaana durbadii madaxweynaha Somaliland uu helaya xasuumaadyo uga imaanaya wadamada caalamka qeybtood, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in heer kulka siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee Somaliland sanadihii u dambeeyey uu sare u kac weyn sameynayay.
Khubrada caalamku waxay sheegayaan in tallaabadaasi ay guul weyn u tahay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ka turjumayso go-aanada waaweyn ee la qaadanayo oo maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Tallaabadani waa tusaalaha keliya ee muujinaysa xaaladaha maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay iyo go-aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu maalmihii dambe ee ku muujinayeen halkaasi. Go-aanka weyn ee muddooyinkii dambe sida weyn halkaasi lagu muujinayay ayaa waxa uu ahaa tusaalaha keliya ee ay dhinacyadu sida weyn usii ambaqaadayaan iyo qorshaha weyn ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Xukuumadda Somaliland ayaana waxay helaysaa fursado waaweyn oo dhanka caalamka ah iyo casuumaadyo heer caalamiya oo loo soo jeedinayo madaxda sare ee Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya oo kolkii hore iyadu diidanayd in xukuumadda Somaliland qaab wadameed camal ama dal oo kale loola macaamilo inay la kulmi karaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya caqabado xoogan. Dowladahan ayaa qaarkood waxay sheegayaan in arrintaasi ay suuro gelin karto go-aanada la qaadanayo oo sii xoojinaya muddooyinkii dambe iyo tallaabooyinada lama filaanka ah oo maalmihii dambe si weyn halkaasi looga hadalhayay. Hilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay diyaarinta qorsho weyn oo muddooyinkii dambe si weyn ee sare loogu qaadayay arrinta ictiraafu raadinta Somaliland, go-aanka gaarista xaaladaha kala duwan ee xukuumaddu iyo sida sare loogu qaadayo la macaamilka wadamada, taasi oo tusaale cad u noqonaysa go-aanada waaweyn ee maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintaasi waa tusaalaha keliya ee marka loo eego muujinaya xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo go-aanada isa soo taraya oo muddooyinkii dambe dhinacyadu ay si lama filaana halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u sheegay in shacabka Somaliland ay gebi ahaanba diideen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti inay yimaadaan gudaha Somaliland, iyada oo ilaa iyo hadda wax raaligelina aysan mas-uuliyiintaasi bixinin. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa ku wada hadlay qadka taleefanka kadib markii madaxweynaha Jabuuti uu sheegay in dhowr jeer wafdi ka socda dowladda Jabuuti loo diiday in magaalada Hargeysa ay kasoo degaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay in dowladda Jabuuti ay la safatay dowladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba joojisay xiriirka kala dhexeeya Somaliland, taasi oo tusaale cad u noqotay in Jabuuti wax saameyn ah aysan ama wanaaga u haynin xukuumadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday kana mudaharaaday in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn, waxaana go-aankaasi uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saaraya xaaladihii ugu dambeeyey ee xukuumadda iyo guud ahaanba ee dowladda Jabuuti, sida madaxweynaha Somaliland uu markaasi ku dhawaaqay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.